Dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay, wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin. Waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeey oo yidhi: markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Meheradaada waad arkaysaa inaad meheradaada ku liibaanaysaa, ku kalsoonaan, laakiin waxaad ku kalsoonaataa xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Salaada xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Ilaahay waxa uuna leeyahay salaaday liibaantu ku jirtaa. Qad aflaxa almuuminuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Xaqiiqatan dadka liibaanay baa Ilaahay leeyahay waa dadka iimaanka leh. Haddii iimaanka lasii sharxayna waa kuwee? Waa kuwa salaada dhexdeeda markay tukanayaan ku khushuuca baa Ilaahay yidhi. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya. Macnaheedu waa maxay? Noloshan adduunyadiiyo bidhbidhkeygu yuusan nidegin baa Ilaahay leeyahay. Ha ku degmina, run maaha, waa dhallaanteed. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arkay maalin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo cawyar ku seexday, deedna dhagaxdiina ay feedhaha ka qabatay nabigeenna sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu sare kacay, Cumar oo dul taagan oo lilmaynaya buu arkay. Cumar, waa maxay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, ma adoo rasuul Ilaahaya ayaa maaragtaana ku jiifa buu yidhi maaragtaana cawda, oo weliba dhagaxdiina feedhaha raad jidhkaaga ay ku reebtay. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, aniga nebinimadeeda maad ka shikaday? May, kama shikin buu yidhi, nebi inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin waxaas ku kay qaban la buu yidhi Kisra iyo Qaysar iyakoo gaalo ah sariirahay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan, adigoo nebi rasuuloo Ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, taabaa sukay qaban la buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, wuu noo kala dooray nabigeenu sal alla alay wasalam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan, miyaanan raalli ku ahayn? Innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi, hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey, oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysa xuduud. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Cuntadaada shareecaddu way xadiday, sharaabkaad cabbaysa shareecaddu way xadiday, socodkaaga shareecaddu way xadiday, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, dharkaad xidhanaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay, araggaaga shareecaddu xad bay u samaysay, maqalkaaga shareecaddu xuduud bay u samaysay. Waxaan doonaan eegi maaha, waxaan doonaan ku hadli maaha. Shareecaddu xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsah baa Ilaahay yidhi. Xuduuddaa Ilaahay qofka ku soo xadgudbana asagaa naftiisa dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Cid kale ma dulmin, ogow. Hadduu qofku diinta islaamka siday u amartay hadduu isagu u dhaqmi waayo, caqligiisa ku dhaqmo, isagaa naftiisa qofkaasi ku xadgudbay, ha ogaado baa Ilaahayna leeyahay. Marka shareecadda islaamka xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Arsaaqadii shareecaddu way kuu xadido, waxay ku tidhi xalaal un cun, xaaraan ha iskugu dhowaan. Xaaraan haddaad cuntid, jidhkaagaa xaaraan baad ku korisay. Xaaraan jidhka ku kora buu nebigu leeyahay, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Way kuu xadiday. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliyo dhan ka teg. Waa markay noqoto arsaaqadda risiqaad cunayso, waxbaad eegtay oo tiri waxaasi waa xalaal, waxaana waa xaaraan bay shareecaddu ku leedahay. Labadiiba way ku kala caddaysay. Wixii waxaad ka shikiday bay shareecaddu ku leedahay iskaga tago.
Wixii shaki uusan kaa gelineed hubtay inuu xalaal yahay u tag buu nebigu kaa yidhi. Shareeca maqalkii, ina asamca walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Waxaanad oqoon aad u lahayn ha iskortaagin baa lagaa yidhi ina aadanow, waayo maqalkaaga iyo araggaaga aaladdan aad wax ku maqlaysa adu malihida, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunyada dusheeda aad ku maqasho aakhiro waa lagaa xisaabin doonaa. Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtana aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Qalbigani waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Nicamta lagu siiyey oo dhan su'aal baa ka dambaysa. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Socodkii baa lagu xadido lagaa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arlada korkeyga markaad socotaa Ilaahay ku leeyahay kibir iyo khuyalaa arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkeyga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarraga iyo isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo, marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxiis ku bedelaya ayaa tahee aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay. Socodka mu'miniinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasillooni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat almunawara nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeenoo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey uuna dabraayey, dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani waalta'ani min Allah. Degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Caqligeennii halkuu ku baxayaa, xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidlu wakhtigeenni ku dhammaaday. Maanta hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi ama iska aamus. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqalla cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxa uu nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas afshu salaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummadnimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya.
Isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu waa duco, salaadu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaada un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabad baad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin. Waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabiiyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismi. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa may nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf umma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Beriga addoomma addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xora buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereygaa keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aawe meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, dee waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashinqubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, Maalmo dhan aan waxba cunin, intuu ka booday cunadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun, maxaad ka dhigi, waxbaa ka dhigay adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadiibu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaa udgoon buu ka dhigay, udgoon uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday, manaam haatif baa ku yidhi, yaa bashar, sidaad magacayagii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada dee.